Isla wakhtigaas gacmihiisa waxay bilaabeen dhaqan aan habboonayn. Jenny cabsi ayay la gariirtay. Waxay si xoog leh u diiday, way iska caabisay. Jack wuu xanaaqay, wuu xanaaq iyo ceeb dareemay. Ilkaha ayuu isku qabtay, wuxuuna yidhi, "Wakhtigan ayaan sugayay muddo dheer." Jenny si xoog leh ayay uga baxsatay, way istaagtay, waxayna mar kale isku dayday inay baxdo. Gudaha qolka, Jenny qalbigeeda wuxuu bilaabay inuu si tartiib ah u dareemo in wax khaldan jiraan. Waxay fahamtay in wiilka ay internetka ku baratay uusan ahayn qof fudud sida ay u malaynaysay. Jenny waxay Jack weydiisay, "Mangalore xaggee tahay?" Laakiin Jack wuu hakaday, wuxuuna ka leexday inuu si cad uga jawaabo. Markii ay aragtay sida uu uga baaqsanayo, Jenny waxay si degdeg ah u qaadatay alaabteeda, waxayna go'aansatay inay baxdo. Laakiin Jack ayaa istaagay albaabka hortiisa, wuxuuna diiday inay baxdo. Markii Jenny ku adkaysatay inay tagto, Jack si xoog leh ayuu ugu riixay kursi. Wuxuu isku dayay inuu dejiyo oo ku qanciyo inay joogto, laakiin isla wakhtigaas gacmihiisa waxay bilaabeen dhaqan aan habboonayn. Jenny cabsi ayay la gariirtay. Waxay si xoog leh u diiday, way iska caabisay. Jack wuu xanaaqay, wuu xanaaq iyo ceeb dareemay. Ilkaha ayuu isku qabtay, wuxuuna yidhi, "Wakhtigan ayaan sugayay muddo dheer." Jenny si xoog leh ayay uga baxsatay, way istaagtay, waxayna mar kale isku dayday inay baxdo. Laakiin Jack mar kale ayuu qabtay, wuxuuna si xoog ah ugu tuuray sariirta. Halkaas ayuu wejigiisii dhabta ahaa si buuxda uga muuqday. Isla wakhtigaas, George iyo raggiisii ayaa yimid hotelka. Waxay ku cadaadiyeen shaqaalaha, waxayna ogaadeen lambarka qolka Jack. Si lama filaan ah, albaabka si xoog leh ayaa loo garaacay. Jenny fursaddaas ayay ka faa'iidaysatay. Waxay u oroday musqusha, islamarkiibana way isku qufulday. Markii Jack albaabka furay, islamarkiiba feedh ayaa wejiga lagaga dhuftay. Raggii George waxay garaaceen Jack si xun ilaa uu awoodi waayey inuu iska difaaco. George wuxuu ku qayliyey, "Halkee ayay ku jirtaa gabadhu?" Milkiilaha hotelka markii ay aragtay xaaladda, waxay isku dayday inay wacdo caawimaad. Laakiin ninkii albaabka joogay wuu qoslay, wuxuuna ku yidhi, "Haddii aad rabto, booliska wac." Markii ereyga boolis la maqlay, qofkii meesha joogay si lama filaan ah ayuu u walwalay. Dhanka kale, Jack neeftu way ku qabatay. George ayaa qoorta ka qabtay. Jack si daciif ah ayuu gacanta ugu fiiqay musqusha. Markaas ayuu George sii daayey. George wuxuu ku yidhi Jenny, "Albaabka fur, ha baqin." Laakiin Jenny aad ayay u cabsatay. Ma aaminin Jack, mana aaminin George midna. Ugu dambayn George ayaa albaabka jebiyey. Wuxuu arkay Jenny oo geeska ku dhuumanaysa, ooyeysa. Si tartiib ah ayuu gacantiisa ugu fidiyey, wuxuuna ku yidhi, "Ha baqin, waan ku badbaadinayaa." Jenny doorasho kale ma lahayn, way aaminay. Waxay raacday George, wayna ka baxeen qolka. Markii ay baxaysay, waxay aragtay Jack oo dhulka yaalla. Markaas ayay fahamtay xaqiiq murugo leh. Jacaylkii ay muddada dheer ku riyoonaysay wuxuu ahaa khiyaano buuxda. Ugu dambayn, Jack waa la xiray. Labadiisa walaalo ah sidoo kale booliiska ayaa qabtay. Waxaa la ogaaday in dhammaantood ay ka tirsanaayeen shabakad dadka lagu tahriibiyo. Kadib, George wuxuu ka caawiyey Jenny inay hesho tikidh ay gurigeeda ugu laabato. Jenny weligeed ma filayn in wiilkii ay jeclayd bilaha badan uu ahaa bahal qarsoon.